Kulanti wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa daqiiqado ka hor shaaciyey bilaabashada wejiga 12aad ee howlgalka ballanqaadka dhabta ah. Habeen kale oo dheer ayay u tahay Bariga Dhexe, iyadoona Iiraan ay awooddeeda sare u qaaday. Iiraan waxay kaloo beddeshay qorshaheeda dagaalka Bariga Dhexe, waxayna caawa ku dhawaaqday war lala yaabo. Iiraan waxay sheegtay inaysan maanta duqaynin ama weerar ku qaadin warshadaha iyo xarumaha shidaalka ee Sacuudiga. Haddaba yay tahay cidda kale ee beegsatay warshadaha lagu sifeeyo shidaalka Sacuudiga oo maanta la qarxiyey? Ma waxaa jira dhinac kale oo xiisaddan ka faa'iidaysanaya si Carabta loogu qasbo inay oggolaadaan sii socoshada duulaanka ka dhanka ah Iiraan? Hadalkan Iiraan ka soo baxay wuxuu shaki gelinayaa inay cid kale fulinayso weerarada lagu burburinayo kaabayaasha dalalka Khaliijka, mise Iiraan ayaa adeegsanaysa istaraatiijiyad dagaal oo shaki ay ku dhalinayso? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Trump, madaxweynaha Maraykanka, wuxuu sheegay Iiraan oo hub nuclear hesha inay khatar ku tahay Bariga Dhexe iyo sidoo kale Maraykanka, waxaana uu sheegay in howlgalka Maraykanka uu hadda si wanaagsan u bilowday. Maraykanka wuxuu u muuqdaa inuu jahwareer ku jiro, islamarkaana ay xaaladda aad ugu xun tahay, maadaama uusan wax filaynin kala kulmay Iiraan. Shirkadda Aramco oo maanta la weeraray, saameyn ballaaran ayaa ka dhashay khasaaraha gaaray. Sidoo kale qiimaha saliidda caalamka ayaa kor u kacay 13%. Soo dhowaada, wararkaas oo dhan ayaan eegi doonaa. Beyruut qaraxyo ayaa gilgilay, khasaaro noocee ah ayaa jira, waa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalka share garay, aragtidaada nala wadaag. Dagaalka Bariga Dhexe halkee ayuu kusoo dhammaan doonaa, yaase ku guulaysan doono? Soo dhowaada. Iiraan ayaa bedeshay qorshaheeda dagaalka Bariga Dhexe, iyadoona markan bilowday inay xeelado cajiiba adeegsato. Caawa waxay ku dhawaaqday Iiraan war aad loola yaabay kadib markii ay sheegtay inaysan maanta weerarin shirkadda Aramco ee Sacuudiga oo maanta dhowr gantaal ay ku dhaceen, sidoo kalena qaraxyo laga maqlay, sida sawirada aad ka arki karto. Iiraan waxay sheegtay inaysan ku lug lahayn weerarkaasi, iyaduna aysan ka dambeynin. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Iiraan, Maajid Takht Ravanchi, ayaa wax yar ka hor u sheegay CNN in Iiraan aysan wax lug ah ku lahayn weerarkii maanta lagu qaaday shirkadda Aramco ee shidaalka soo saarta. Waxaan la xiriirnay walaalaheena Sacuudiga, waxaan u xaqiijinay inaysan Iiraan fulin weeraradii maanta ka dhacay warshadaha iyo xarumaha shidaalka. Haddaba su'aalo badan ayaa halkan ka dhashay oo ku aadan yay tahay cidda kale ee adeegsatay ama beegsatay warshadaha lagu sifeeyo shidaalka Sacuudiga oo maanta la qarxiyey weliba si daran. Ma waxaa jira qolo kale oo xiisaddan ka faa'iidaysanaysa si Carabta loogu qasbo inay oggolaadaan sii socoshada duulaanka ka dhanka ah Iiraan? Hadalkan Iiraan ka soo baxay wuxuu shaki gelinayaa inay cid kale fulinayso weerarada lagu burburinayo kaabayaasha dalalka Khaliijka, mise Iiraan ayaa adeegsanaysa istaraatiijiyad si markaasi shaki lagu dhaliyo? Waqtiga ayaa sheegi doono, laakiin arrintan aad ayaa loola yaabay markii Iiraan ay ku dhawaaqday inaysan maanta iyadu weerarin shirkadda Aramco. Dagaalka Bariga Dhexe aad ayuu markaasi usii xoogeysanayaa, waxaana Iiraan ay ku dhawaaqday in weeraro kale oo hor leh ay qaadi doonto, sidoo kalena gantaale casri ah oo ka duwan kuwii hore ay markaasi adeegsan doonto. Markaan taas ka soo tagno, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo warbaahinta la hadlayey wuxuu sheegay Iiraan oo hesha hubka nukliyeerka inay khatar aan loo dulqaadan karin ku tahay Bariga Dhexe iyo Maraykanka. Trump ayaa markaas kadib sheegay in barnaamijka gantaalada Iiraan uu ahaa mid loogu talagalay in lagu difaaco horumarinta hubka nukliyeerka. Trump waxa uu sheegay in markii uu Maraykanku ahaa dalka doonayay in arrintan la joojiyo, qof walba wuu naga dambeeyey. Waxa uu sheegay in maamulka Iiraan oo ku hubaysan hubka nukliyeerka iyo gantaalada riddada dheer ay khatar aan loo dulqaadan karin ku noqon karaan ama ay ku noqon doonaan Bariga Dhexe iyo weliba shacabka Maraykanka, isagoo sheegay in taas ay ka hortegayaan iminka. Trump waxaa kale oo uu sheegay in howlgalka ballaaran ee Iiraan ay sii wadi doonaan, isagana uusan marnaba u aabayeeli doonin Iiraan. Maraykanku wuu sii wadaa inuu howlgalo dagaal oo baaxad leh ka fuliyo Iiraan, ayuu yidhi Trump, si meesha looga saaro, buu yidhi, khataraha ka imaanaya taliska Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay iska dhigatirtay digniinta Maraykanka oo ay diiday inay joojiso baacsiga hubka nukliyeerka ah.
Trump waa nin iska hadla, isla markaana hadallada uu ku hadlayo aan u fiirsan. Marna wuxuu muujinayaa inuu ka xun yahay waxa Bariga Dhexe ka socda, marna inuu ku faraxsan yahay ayuu sheegayaa. Taasina waa mid ka mid ah waxyaabaha markaasi lagu yaqaano munaafiqiinta. Markaan taas ka tagno, daawadayaal, Qatar waxay sheegtay inay soo riday laba diyaaradood oo ah nooca Su-24 ee jiilka saddexaad oo ay lahaayeen ciidanka cirka Iiraan. Su-24 ama 24 waa diyaarad uu soo saaro Ruushka oo dib u habeyntii u dambeeyey lagu sameeyey 1993-kii, taasoo ka dhigan inaysan awood u lahayn dagaalada casriga ah inay ka qayb gasho. Si kastaba, Iiraan ma laha diyaarado casri ah oo dagaal sabab la xiriirta cunaqabataynta Maraykanka oo mar walba looga hortegi jiray iskuday kasta oo ay diyaarado ku heli karto, xitaa Ruushka iyo Shiinaha, kuwaasoo marar kala duwan heshiisyo dhaqaale oo badan oo ay ka heleen Maraykanka iyo Israa'iil ku beddeshay inay diyaarado ka iibiyaan Iiraan. Haddaba wararkaas ayaa ugu dambeeya ee Bariga Dhexe. Hadda waxaa soo baxaya war ku saabsan in qaraxyo laga maqlay Beyruut. Qaraxyo aad u xoogan ayaa wax yar ka hor laga maqlay Beyruut oo ah caasimadda Lubnaan. Ugu yaraan shan qarax oo xoogan ayaa ka dhacay waddooyinka maran ee magaalada. Mid walba oo aad u dhow ayaa laga dareemayay inuu si toosa u qarxay. Daaqadaha guryaha ayaa si aad ah u ruxmay kadib qaraxyadan. Warbaahinta gudaha ayaa sheegaysa in qaraxyadan mar kale lala beegsaday xaafadda Duhaye. Israa'iil ayaana ka dambaysa weeraradan. Markan waxaan eegaynaa shidaalka oo sare u kacay iyo sidoo kale weerarka maanta shirkadda Aramco oo khasaare dhaliyey. Waxaa maanta oo Isniin ah carqalad weyn ku timid wax soo saarka saliidda iyo gaaska ee Bariga Dhexe kadib markii weerar diyaaradahan duuliyaha lahayn, drones, lala beegsaday xarun muhiim u ah shirkadda weyn ee Sacuudi Aramco, xilli ay sii kordhayaan iska hor imaadyada u dhexeeya Maraykanka, Israa'iil iyo Iiraan. Shirkadda qaranka ee Sacuudiga Aramco ayaa ku qasbanaatay inay xirto sifeeyaha saliidda ee ugu weyn gudaha dalkaasi ee Ras Tanura, kaasoo soo saara 550,000 oo fuusto maalintii. Weerar lala beegsaday dhismaan oo ku yaala xeebta gacanka, kaas oo sidoo kale u adeega sidii marin muhiim u ah dhoofinta saliidda ceyriinka ee Sacuudiga. Xaaladda inkastoo xiritaanka loo saameeyey si taxadar leh, haddana waxay tani naxdin weyn ku riday suuqyada caalamka, maadaama Ras Tanura ay tahay halbowlaha tamarta ee boqortooyada. Weeraradan oo galay maalintii saddexaad ayaa sababay in la damiyo xarumo badan oo shidaal oo ku yaala gobolka. Shirkadaha shidaalka ee ka howlgala deegaanka Kurdida Ciraaq sida NDNO iyo Gulf Keystone ayaa joojiyey soo saarista saliidda qiyaastii 200,000 oo fuusto maalintii oo loo dhoofin jiray dalka Turkiga. Dowladda Israa'iil ayaa ku amartay shirkadda Chevron inay xirto goobta ugu weyn ee gaaska. Tani waxay joojisay gaaskii loo dhoofin jiray dalka Masar, taasoo khatar gelinaysa saadka tamarta ee gobolka. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay qaraxyo ka dhacay jasiiradda Kharg, halkaas oo laga farsameeyo 90% saliidda ay Iiraan dhoofiso. Qiimaha saliidda: sicirka saliidda ceyriinka ee Brent ayaa kor u kacay 13%, isagoo dhaafay $82 halkii fuusto. Tani waa heerkii ugu sareeyey ee la arko tan iyo bishii Janawari 2025. Haddaba wararkan ayaa ugu waaweyn Bariga Dhexe. Wixii faahfaahin ay soo kordha waad la socon doontaan.